Bismillahi Raxmaani Raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaam asxaabta meel kasta adduunka ka joogtiin. Kusoo dhawaada channelka Atariisho Baadiyo. Soo noqosho wanaagsan. Ramadaan mubaarak. Maanta saan arkayseen baa hawsha adduunkan lahaaya, ma fahanteen? Alaabtan hadda aa ujeedin mar hore idin soo dhigay, waa daawateen. Maalintii ma aan hagaajinin, culeyska iska batay. Soo marka maanta ayaan waxaa jeclaystay inaan hagaajiyo qaabka u sameynaya, inaan idin soo bandhigo. Maanta waa maalinta oo guriga la kala toosinaya, ma fahanteen? Afurka marka gadaal ka sameynana insha Allah, inkastoo waqti aa haysano. Soo marka maalinta alaabta waa furfurna, waa idin tusiyey, laakiin meelihii loogu talagalay ma aan gelinin. Bacdiisa ku celiy, meel iska dhigay. Maanta marka isku dayaya inaan sameeyo. Soo marka hadda saa arkayseen ba alaabta meeshaan ay ugu diyaarsan yihiin, baakadii, qashinkii, wixii dhan aan ka bixiyey. Kadibna waxaa ku dhahay waa ku wareersanaya, ma fahanteen? Qaabkaa u sameyn lahaay, meeshaan kala gelin lahaay, fikri waqti ay u qaadatano. Hadda marka waxaa isku dayaynaa marka inaad diyaarino, meelihii loogu talagalay aan gelino insha Allah, inkastoo weli alaabta lasoo dhammaystirin. Soo marka halaana marka waxawaaye igu mood waa, ma fahanteen? Waa yaabanaha. Marka Nuurdiin wuxuu ii sheegayaa, anigana waxaa sheegayaa. Marka waxaa taaganahayba intee laga bilaabaa, intee laga suubiyaa. Hadda marka saa arkayseen baa nadaafada galnay, gurigaas kala hagaajinaya, jikadaa clean gareynaya, nadiif waaye, sababtoo ah wasaq iyo wax saas u badan ma lahan guriga. Markuu alaab iyo hool iyo wax dhan ma yaalo mahana. Soo marka waxaa isdhahay intii maadaama alaabtii hore aa ka bixisay, hagaaji, tirtir, nadiifi. Soo marka saa usoo degay wax alaab iyo wax maan isticmaalin, maba soo gadaninba. Hadda waa kana, nadiif waa ka dhigay armaajooyinka, meelihii dhan waa tirtiray, geedka biyaha meesha yaalo. Hadda waa kana meesha dhan. Jikadan jikada gadaal waaye, laba meel waaye. Jikada gadaal waaye meesha cuntada lagu karsanayo, khasaalada iyo waxaa taalo kukarka iyo alaabaha yaryarka meesha loogu talagalay. Hadda marka meeshan garaafaha biyaha ah dhigaa waxa waaye meesha oo banaanka ah oo dhinaca kale ah waaye. Soo marka waxaa ku dhahay meesha iyo garaafaha iyo armaajada waa isku egyihiin bay idinka. Hadda marka armaajada wixii dhan diyaariyoya, ama la dhihi jira armaajo keentay, galaas minka meesha ku aadinaya. Garaafaha qurux, maasha Allah, bakeeriga garaafaha waa isku soo baxeen ba armaajada. Halahana inta loogu talagaliyaa bas dhaaba kaal iska arag. Haa, weli waxaa raadiyoyaa sida u kala cabee lahaa saxmankiya inta diyaari ah. Meeshaan marka bakeeriyaal kalaa meesha ugu jiraan. Soo marka kan maadaama white iyo gold uu yahay, waxaa isdhaha asigana inta la dhig, meeshaan lagu hagaaji. Bakeeriyaasha way badnaayeen, qaaraa marka inta geliyay, qaar kale marka iska xareynaya. Marka bakeeriyaasha qaara inta geliyay, qaar kale marka iska xareynaya. Soo marka inta yaroo nidaamka oo loo baahan yahay banaanka soo dhigtay, inta kalena marka waa iska xareynaya, ma fahanto? Iga caddahan daal dheel maraya. Hadda marka alaabta waa tirtirayaa, waa nadiifinaya, waa clean gareynayaa, maradeeda waa diyaar waaye. Jikada hadda marka imaanay, inta kale waa kasoo dhamaanay. Kan marka saa arkaysan baa xawaajiyaasha iyo waxaa loogu talagalay in lagu shubto. Soo marka inta ma alaabtan dhinacaana ku diyaarsanaa, kadib waan jikada gadaala geenayaa. Soo marka dhinaca ma loogu talagelin in alaabaha oo xawaajiyaasha iyo cuntooyinka lagu shubo la dhigto. Soo marka inta bakeeriga iyo waxyaalaha cabitaanka loo shubto bisaa meesha dhigtay. Hadda marka dhinaca jikada gadaala soo aaday, gadaal waaba soo aaday. Marka waa barooweynaya meesha uu kusoo baxayo iyo in kala fiirinaya. Soo marka ana waxaa is dhahay guriga maadaama oo alaabta iyo guriga inuu isku ekaadaan rabaa, sababta hadda marka gudaha ay gelisay iyo weelka way isku egyihiin, dhinac iskaga egyihiin. Marka waxayna marka isku egyihiin qurux ay noqonayaan, kala jaanjaanka ka cararaya, ma fahanteen? Hadda marka weli waxaa ku jira barooweeskii iyo wixii isku aadisiin ku jira. Hadda marka qaandooyinkii wixii hadda diyaarinayna, hal xaba jaar Nuurdiin waa jibiyey, hal qaando waa la jibiyey mise mindi la jibiyey, ma ogi. Marba waxa lay maanta ka jajabayo yaab aniga aragno walaahi bilaahi. Haddana waa kana qaandooyinkan, laakiin cadaana dalbaday, pinki ay keeneen. Markaa meel wax ka dalbanaysid saas waa kalarka, markaa dalbad kalar kala lagu keenaya, ma fahanteen? Anyway, laakiin qaandooyinkan iyo waxaa isku eg mindiyaasha kale oo waaweyn, kuwaana isku eg.
Soo marka intaa qaandooyin kale u dalbaday, weli ma la keenin, laakiin intaan waxaa gelinaynaa mindiyaashan iyo maqaska iyo inta kale loo baahan yahay gelinaynaa, ma fahanteen? Kanne meeshiisuu ku jirayaa, inkastoo aan jeclayn jikada inay meelaha derbiga iyo wax iisaa saarnaadaan, ma jecli. Hadda waa kana qaandada labada xaba waa isoo dhinac dhigay. Haddaa rabtidna armaajada waa gashan kartaa. Jaakana hal xabaa lasoo qarxiya haddana wiib jab, hal xab waa la jibiyey. Aniga maanta meeqa xaba, meeqa waxaa jabay, marba waxaa jabay, laakiin dhib ma lahan. Hadda waa kana, waxaa soo qaaday baaquliyaashii. Baaquliyaasha qaar oo isku egyihiin saxmanka, qaarna ma isku eko. Marka waxaa isku eg saxanka weynka iyo kuwa godgodka cadaanka isku eg. Kuwan kalena madow ma aha, laakiin waa blue mary ama grey grey camal uu egyahay. Dhinaca meesha alaabta la saaro uu egyahay. Meesha probably la maraya ilaa hadda. Haddii rabaa atirish baadiyaa la dhahaa dhuuna isku dardaraa la mid kasiisinba. Hadda waa kana, waxaa soo xasuustay bakeeriyaasha meesha aan gelinayay boosta u soo waayay, ma fahanteen? Kuwaana inta iskugu keenay. Waa kana marka bakeeriyaasha hoostaas aan geliyay cidiis. Waa kana marka jalmadii iyo kii sokorta la shubay iyo kan caanaha la shubay. Waa kan marka saxanka haddaan sheegaya ku dhahay waa isku egyihiin, ani dhahay miya ku dhahay la iga dheh. Saxmada marka isku egyihiin. Ilaa hadda waxaa raadinayaa meesha inay deeqasin kale, maadaama anaga family badan manihni, aniga odageyga le waaye. Wax kasto lama bakeeri, lama saxan, lama qaando le kasoo dhigo. Alaab badan oo meel xooran inta daadaasta ma jecli. Anigu war yaan ugu daalinin. Hadda waa kana geedahayga nadiif ay ahaayeen. Midaa waxaa ku shuba baastada makarooniga, baastadaas la jecel yahay, ma fahanteen? Kana bariiskeena basmatiga ku shubanay, bariiska kale kan basmatiga, maasha Allah. Bariiska haddaa aragtiin, wallahi waa yaabaysiin. Soo marka aniga kiil kiila usoo qaataa. Anyway, haddan kana waxaa ku shubnaynaa baastada dheer, baastada fiinada zaaidka isticmaalnaa. Asigana waa kana. Marka ana dabeecad waxaa leeyahay, afaaraha markaa inta ku shubo maba taabtaba cuntada, taa xareesan le taabtaa, ma fahanta? Kan waxaa ka wadaa sharaxaad le camal ay tahay. Kana burkiga ku shubanay. Soo marka waa arkaysaa, waxaa dhan waa diyaarin. Kaasna sokortaa ku shubay, waa daalay, ma fahanteen? Kana sokortaa ku shubay. Sokorta markaa ku shubay kadib, hadda marka meesha loogu talagalay geliyay. Haddaa dhaadheerka geeskaas waa geemahno. Hadda marka waa kala bedelay. Waa kana, wax walba meeshiisa loogu talagalaa dhignay. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Adduunka orod ma ahan. Haddii sawirtid heerkan waa soo gaari leh, ma fahantay? Adhow gurigan guri qurux badan waa helaya. Marka alxamdulilah, Ilaahay ayaa noo nimceeyo. Markii hore saan isku dhex daadsanaa, saa aragteenba, bisinka waaba laga naxaaba. Hadda laakiin gadaal qurux ma kusoo bixino.
I've been waiting, I've been hurting, 'cause I've been falling. I need your help.